Kulanti wacan daawada, mar kale kusoo dhawaada macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka Falastiin, Israa'iil iyo reer galbeedka oo isku dhinaca, mucjisada marinka Gaza lagu arkay oo reer galbeedka iyo Israel ay la yaaban yihiin, wasiirka Israel ee soo jeediyey in gantaalaha nucleerka lagu dhufto marinka Gaza oo shaqada laga joojiyey, mudaaharaad ka socda gudaha Israel oo lagu dalbanayo in Netanyahu xilka uu ka tago, diyaarad duuriye la-aan ah oo Israa'iil ay leedahay oo lagu soo riday dalka Lubnaan kadib markii ay halkaasi isku dayday in ay duqeyn ka fuliso, iyo sidoo kale macluumaadka la xiriira gantaalaha ay adeegsadaan ciidanka Xuutiyiinta iyo kuwa Falastiiniyiinta xaqudirirka ee u dagaalamaya dhulkooda. Macluumaadka dheeraadka ee la xiriira qodobada aynu soo sheegnay ayaan ku eegayaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha amniga. Balse marka hore, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook, lana wadaag barnaamijka saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, wasiirka hidaha Israa'iil Mudane Eliyahu ayaa maanta oo Axad ah sheegay in mid ka mid ah ikhtiyaarada Israel ay leedahay ee dagaalka Gaza uu noqon karo in gantaalaha nuclearka lagu dhufto gebi ahaanba marinka Gaza. Wasiirkan xag jirka Israa'iiliga dhinaca midug u janjeera ayaana waraysi uu idaacadda Israel siiyey waxa uu ku sheegay in Gaza ay ku sugan yihiin dagaalyahano lid ku ah maamulka Israel, sidoo kalena kaalmo bini-aadanimo oo kasta la siiyo ay ka dhigan tahay fashil. Waxauna uu sheegay in weerar nucleer ah oo lagu qaada Gaza uu ku jiro khiyaaraadka dagaalka oo Israa'iil miiska u saaran. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isagu dagaalkan horboodaya ayaana waxa uu sheegay in wasiirkiisu soo jeedinta uu sameeyey ay tahay wax ka fog xeeladda dagaalka. Wasiirka difaaca Israa'iil Gallant ayaana sidoo kale diiday hadalka Eliyahu, wuxuuna sheegay in aysan wax raad ah lahayn, isagoona qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ku daray in wax wanaagsan ay tahay in kuwa noocan ah aanay ka mid ahayn kuwa ka mas-uulka ah maamulka Israa'iil. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaana la xaqiijiyey in wasiirka soo jeedinta hubka nuclearka adeegsigiisa sameeyey shaqada laga joojiyey. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaana ku baaqay in xilka laga qaado wasiirka. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ayaana bartiisa Twitterka ku qoray in soo jeedinta wasiirka Israa'iiliga ah ee uu sheegay in nuclearka la adeegsado ay tahay hadal nin aan mas-uul ahayn oo aan loo baahnayn in kuwa xag jirka ay ku jiraan dowladeenna, annaga ayay khatar gelinaysaa nafteenna, ayuuna raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo madaxa mucaaradka Israa'iil waxay iska fogeeyeen adeegsiga soo jeedinta hubka nuclearka, waxaana ay ku tilmaameen hadal shakhsiyadeed oo aan maamulka Israa'iil ka turjumaynin. Laakiin Israa'iil ayaa si dadban u adeegsatay hubkeeda nuclearka, sababtoo ah gantaalaha ay adeegsatay waxaa ku jira kuwa bambooyinka culculus qaada oo miisaankooda uu gaarayo 900 oo kiilo, iyo sidoo kale hubka mamnuuca ee loo yaqaana rasaasta cad. Qodobada kale aan kugula wadaagi doono barnaamijka waxaa ka mid a mucjisada marinka Gaza lagu arkay ee ay wajahayaan ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Maraykanka. Laakiin aynu eegno kaalmada militari ee Maraykanku Israa'iil uu siinayo. Taariikh ahaan, Israa'iil iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, waxaana Maraykanku kaalmo militari Israa'iil uu siinayey tan iyo sanadkii 1987-dii, waxaana la sii jiray xilligaasi 1.8 bilyan oo dollar, waxaana la kordhiyey mar dambe taa oo la gaarsiiyey 2.4 bilyan oo dollar. Miisaaniyadda ayaana kor loo qaaday goor dambe, waxaana lagu dhawaaqay sanadkii 2019-kii ilaa 2028 in 4 bilyan oo dollar la siin doono sanadkii. Waxaana Israa'iil laga caawinayay soo saaridda taangiyada Merkava iyo Abraham oo militariga Maraykanka iyo kuwa Israel ay ku qalabaysan yihiin, inkastoo si bilaash ay ku burburineen ciidanka Falastiiniyiintu. Sidoo kale, markii dagaalka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo reer galbeedka taageero ka helaysa uu qarxay 7-dii bishii aynu kasoo gudubnay, Maraykanku waxa uu Israa'iil soo gaarsiiyey 1000 ka mid a bambooyinka qaraxyada culculus ee lagu magacaabo Jidam, kuwaasoo mid ka mida ay ku garaacday isbitalkii Gaza ku yaalay. Dhanka kale, ciidanka Falastiiniyiinta xaqudirirka oo dagaal kula jira militariga Israel iyo kuwa Maraykanka ayaa waxay adeegsadeen gantaalka Burqan 3. Gantaalkan ayaa markii ugu horreysay waxaa adeegsaday Xuutiyiinta dalka Yeman sanadkii 2019-kii, waxaana ay ku garaaceen gudaha dalka Sacuudi Carabiya, kuwa oo ku weeraray dhuumaha shidaalka. Laakiin dagaalkan markii uu qarxay, Falastiiniyiinta ayaa adeegsaday, militariga Israel ayaana ka jawaabaya adeegsiga gantaalkaas oo isku dayay in ay horqabatayaan qalabka hore difaaca Arrow, kaasuu ku guuldareystay in uu qabto. Militariga Israel waxay sheegeen in gantaalkani uu gaari karo 250 kilomitir, waxauna ku dhacay koonfurta Jerusalem. Xuutiyiinta oo tan iyo sanadkii 2014-kii gacanta ku haya caasimadda dalka Yeman ee Sanca ayaana ku lug lahaa gantaalkan horumarintiisa, waxaana ay ku garaacayeen iyaga oo kasoo ridaya dalka Yeman dagaalkan markii uu bilowday gudaha dhulka Israel ay haysato. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo bariga dhexe ka waday kulamo gooni gooniya uu kula qaadanayo.
Hogaamiyaasha Israa'iil ee xasuuqaya shacabka Falastiiniyiinta, kuwa Carbeed sida madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas Abumaazim, Jordan iyo hogaamiyaal kale, waxa uu iminka gaaray dalka Turkiga. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo gaaray dalka Turkiga ayaana waxa uu kulamo la qaadanayaa dhigiisa dalka Turkiga iyo madaxweyne Erdogan. Sabtidii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xiisadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu arko Gaza oo nabdoon. Waxa uuna sheegay Turkigu soo jeeday in xuduudihii sanadkii 1967-dii oo kaliya lagu dhexdhexaadin karo Falastiin iyo Israa'iil. Israa'iil ayaana bishii dhammaatay u yeertay ergeygeerii Turkiga kadib markii Erdogan uu ku tilmaamay Xamaas in aysan ahayn urur argagixiso oo yihiin rag xorriyad u dagaalamaya oo dhulkooda u dhimanaya. Sabtidii ayaana xogayaha Blinken waxa uu magaalada Camaan ee dalka Urdun kula kulmay madaxa Carabta, waxa ayna ku dhawaaqeen baahida loo qabo in la gaaro xabad joojin, inkastoo Carabtu daaha gadaashiisa marka la joogo Israa'iil ay taageerayaan oo ay madaxa raaricinayaan. Hogaamiyaasha Carbeed ayaana waxay ku dhawaaqayaan in heshiiska caadiyeynta Israa'iil iyo Carabta uu caadi noqon doono marka dagaalku istaago. Wadamada Carbeed ayaana Israa'iil dagaalka ku taageeraya. 8 ka mid a diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ayaana saanad military waxay gaarsiiyeen dhulka Israel, kuwa oo ka degaya garoonka David Ben Gurion, si ay muujinayaan xogaha dhanka dagaalkan la xiriira oo isa soo taraya. Imaaraadka Carabta hogaamiyahooda ayaana waxa uu qadka taleefanka kula xiriiray toddobaadkii hore madaxweynaha Syria Bashaar al Asad, ka oo ku wargeliyey in uu joojiyo duqeynta madaafiicda goobta uu ku garaacayo Golan Hayda Suuriya ee Israa'iil ay haysato. Imaaraadka Carabta ayaana si toosa ula saftay Israa'iil, ka oo dalalka Carbeed ugu ololeynaya in heshiiska caadiyeynta ay sii wadaan. Si kastaba haatee, falanqayaasha Israa'iil ee warbaahinta ka doodaya saacadihii lasoo dhaafa ayaa waxay sheegayaan in dhammaan hogaamiyaasha Carbeed Israa'iil ay ku garab taagan yihiin in la xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta oo marinka Gaza la barakiciyo. Marka aad warbaahinta imaadaan, waxa uu sheegay in ay weji kale la soo baxayaan. Waxaana Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda oo booqasho ku maray dalalka Carabta uu ka codsanaya in ay shidaalka jaraan, inkastoo ay ku dhiiran waayeen, haddana waxayba ku dhawaaqayaan in heshiiska caadiyeynta uu yahay mid caadi ah oo Israa'iil lala galo. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkana aynu eegno Daalibaanta dalka Afghanistan wasiiradooda arrimaha dibadda oo ka degay dalka Iiraan si ay u kala saxiixdaan heshiis dhaqaale ugana wada hadlaan kaalmo la siiya Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Amiir Cabdalla ayaa dalkiisa Iiraan ku qaabilay mas-uul sare oo ka socday maamulka Taalibaanta dalka Afghanistan, waxaana la xaqiijiyey in ay ka wada hadlayaan dhaqaalaha siday isaga kaashan lahaayeen, xiriirka labada dhinac sidii sare loogu qaadi lahaa iyo xaaladda marinka Gaza. Iiraan ayaana si aan gabasho lahayn u taageeraysa Falastiiniyiinta, laakiin lama xaqiijin, faahfaahin intaa dheer lagama bixin waxyaabaha ay Taalibaan iyo Iiraan ka wada hadleen. Sidoo kale Xisbullahida reer Lubnaan oo hogaamiyahoodu khudbad dheer uu jeediyo dhinacyo badan taabanaysa, waxa uu xaqiijiyeen in ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha duuliya la-aanta Israa'iil oo duqeynaysay gudaha dhulka Lubnaan. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen qodobkaasi. Bal iminkan aynu egno mucjisada Maraykanka iyo Israa'iil ciidamadooda ay kala kulmeen marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil oo wada howlgal weerar shan jiha ah ka wada marinka Gaza iyo kuwa Maraykanka oo ka qayb qaadanaya dagaalka Falastiiniyiinta lagula jiro, gaar ahaan kuwa Delta Force, khubarada iyo sidoo kale kuwa diyaaradaha duuliya la-aanta Maraykanka, ayaa waxaa la xaqiijiyey in sataleedka milatariga dul heehaabaya marinka Gaza, diyaaradaha duuliya la-aanta Maraykanka ee basaaska iyo khubarada hubka ka faalloonaysaba ay ku wareersan yihiin Falastiiniyiintu oo ay ka soo baxayaan meelo la yaab leh, kadibna ay burburinayaan taangiyadii casriga ahaa ee Israa'iiliyiinta. Waxay ku tilmaameen khubarada halkan joogta ka faalloonaysay saacadihii lasoo dhaafay wax mucjiso ah in ay marinka Gaza waxay ugu tageen ay yihiin. Xamaas ayaa ka soo baxaysa meel aan la arkayn, waxaana ay bartilmaameedsanaysaa taangiga Markeefa oo kaliya. Taangigu waxa uu ku fadhiyaa, sababta Xamaas ay taangiga u bartilmaameedsanaysa ayaana ah in taangigu uu ku fadhiyo 10 milyan oo dollar. Haddii Xamaas taangiyada Markeefa ay burburisana, uu suuq weynayo midka Maraykanka ee Abraham, maadaama ay isku tiknolojiyad yihiin oo ay shirkadaha wadajirka Maraykanka iyo kuwa Israel ay farsameeyaan. Khubarada milatariga Maraykanka, saraakiisha howlgabka iyo taliyaasha ciidanka qalabka sida ee Maraykanka ayaana la xaqiijiyey in ay kuwa Israa'iil kulamo joogto ah la yeelanayeen tan iyo bilowgii dagaalka, kuwa oo tala militari siinayay kuwa Israa'iiliyiinta, waxayna ka digayaan in weerarka uu sii daba dheeraado. Waxaana ay sheegayaan waxa marinka Gaza ay kala kulmeen in ay yihiin mucjiso. Israa'iil waxay qiratay in 17 askari toddobaadkii hore looga dilay Haddana dagaalka socda 24-tii saac lasoo dhaafay la dilay afar kale. Laakiin Falastiiniyiintu muuqaal uu soo dhigay afhayeenkooda Cisudiin Al Khazaam waxa uu ku xaqiijiyey in ay dileen boqolaal ka mid a askarta Israa'iil, sidoo kalena ay gubeen taangiyaasha Markeefa ee Israel, kuwa oo muuqaaladooda baraha bulshada ku baahiyey iyaga oo si toosa oo aan gabasho lahayn u tooganaya. Milatariga Israel ayaana oo kaalmo ka helaya kuwa Maraykanka ayaana weerar shan jiha ah ka weeraray, waxaana weerarkooda dhulka uu toddobaad jirsaday, kuwa oon wax guul ah ka gaarin, inkastoo ay sheegayaan in ay heleen qayb ka mid a dhuumaha dhulka hoostiisa. Naqshada been abuurka ah ee dhuumaha dhulka hoostiisa ay ku howlgelayeen ayayna ku wareereen oo ay fahmi layihiin, iyagoo xitaa ku fashilmay dagaalka in ay guul ka gaaraan. Warbaahinta Iiraan iyo midda Falastiin ayaana tebinaysa in 4 milyan oo ka mid a shacabka Israa'iiliyiintu ay dhegaystaan hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah iyo khudbadaha uu maalinlaha u soo saaro afhayeenka ciidanka Cisudiin Al Khazaam Abu Cubayda. Waxaana lagu sheegay in 4-ta milyan ay beerka farta ku hayaan oo aysan ku kalsoonayn beentay u sheegayaan hogaamiyaasha Israel kuwa uu dhegaysta afhayeenka ciidanka Cisudiin Al Khazaam. Shacabka Israa'iiliyiinta oo caraysan ayaana waxay isku hareereeyeen habeennimadii aynu kasoo gudubnay guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kuwa oo ka codsaday inuu iscasilo maadaama dagaalka uu ku fashilmay. Waan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda ee arrimaha amniga. Fadlan la soco qaybaha dambe.